Insha Allah ilaa 8da January waa madaxweyne tahay. Haddaa bixi weydidna filadaa kugu imaanina.
Labadaa guddoomiye oo soo kala baxayna dee dowladday u taallaa iyo tiibag baanu odhan karaa.
Horta ninkii nasiib laha waa codeeye, dee qofkii aan nasiib lehna ma codeynin.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaa aragtidooda ka dhibtay doorashadii maalnimadii shalay ahayd ka dhacday magaalada Boosaaso, taas oo lagu doortay laba duq oo kala duwan. Haddaba waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland ee Juxa, kaas oo ku sheegay inay habraaca doorashooyinka ay khaldaneyd, halka wasiiru dowlaha arrimaha gudaha dowladda Puntland uu ku sheegay doorashadaas inay ahayd mid saxa oo kuna dhacday sida loogu talagalay. Haddaba waa kuwana qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe oo ka dhiibtay aragtidooda.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqani Xirsi Jaamac, degan magaalada Garowe. Runtii arrintaa dhacday waa arrin welwelkeega mudan, waxaana la odhan karaa arrintaasi waa arrimihii dadka waxgaradka ee reer Puntland ay ka degayeen. Doorasho dimuqraadi ah oo dadku ay ku soo doortaan dadkii matalin lahaa iyagu ay doortaan waa wax wanaagsan, waana wax Puntland iyo Soomaaliyaba muddo dheer ay haminayeen. Laakiin markii horeba dadka reer Puntland way arkayeen arrimahan doorashooyinka ee Siciid Cabdulaahi Deni uu wado inay yihiin kuwo uu dana khaasa uu ka rabo, waana la arkaa wixiina laga degayey. Maanta ayaa risaltigeegii iyo natiijadeedii la hayaa, oo ah in dadkii reer Puntland layska hor keenay, in wixii la yidhi cod qof iyo cod oo golaha deegaanku ay soo baxeen dib qabaa'il loogu celiyey. Markaas waxaas awal wax laga degayay ahaayeen. Waxaan leenahay ugu dambayn, Siciidow, ummadda Soomaaliya, ummadda reer Puntland intaa isku dirin karto waa iska hor keeni karto, waa iska hor keentay. Wakhtigaagii waa gabaabsi, 3 bilood baa kuu hartay. Ummadda doorasho u qabo, kana tag legacy dadku kugu xasuustaan. Ha noqon mid dadku ay ku xasuustaan isku dir iyo iskarkoon bulsho. Golaha deegaanka gobolka Nugaal in la qabto, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii dambe diiday heshiiskii siyaasadda odayaasha dhaqanka ee ugu horreeyay Islaamka, Islaan Ciise, Islaan Maxamed. Heshiiskii waxaa lagu galay markii ugu dambeeyey in golaha deegaanka gobolka Nugaal la socodsiiyo, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni oo walba markii hore aan daacad ka ahayn oo dana siyaasiya ka lahaa ayaa diiday inuu qabto golaha deegaanka, isaga oo ku xumays iyo arrimo kale uga dan leh.
Bismillaah, magacayga waa Bushra Axmuumin, waa ku dhowahay VOS. Doorashadii ka dhacday Boosashaleto waxay la muuqataa ani ahaan doorasho xaq iyo mataqaana xalaal ah, si qurux badanna u dhacday, si aan anaga rabnin u dhacday, waana aragnay sida u dhacday. Waxaan anigu taageersan wasiir dowlaha Maxamed Axmed, siduu u sheegay baa anagana taageersanahay. Waxaan aaminsanahay Cabdifatax shalay inuu kusoo baxay si xaq iyo xalaal inuu kusoo baxay aaminsanahay. Horta ninkii nasiib laha waa codeeye, dee qofkii aan nasiib lehna ma codeynin. Marka waxaan dhihi lahaa dee dalka wuxuu u gudbay si dimuqraadi ah. Qofkii maanta kasoo horjeedana dee waxaa loo arkaa qof calaaqad ku ah doorashadii halka soo socon doonto. Marka waxaan leeyahay gobolka Bari haddii doorasho ka dhacday si qurux badan, dalka jooga, dadka jooga runtii way ka faa'iidaysteen, si qurux badan bayna uga faa'iidaysteen. Haddii gobolka Nugaal loo imaadane, dee shacabka way rabaan, waxaana rabina waa afar qof oo fari ku tirisaa weeyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. TV-ga VOS waa soo dhaweynayaa sida hufan ee aragtida shacabka u qaadayo. Doorashooyinkii shalay ka dhacay maaragtay magaalada Boosaaso oo ahaa laba daraf in wax loo doorto, labaduba aad bay u khaldanaayeen. Waa wixii dee Deni iyo boobkiisii laga sugayey iyo inuu maaragtay waddankan khallaaso siyaasadeed geliyo. Maanta Deni dee waa loo jeedaayo, wasiirkii habraacii wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland buu dheeg maray habraacii shacabka. Ninkan macnaha dee laba madax in la kala doorto waa wax dee nagu uguba oo nagu cusub oo haddeer maaragtay wax maaragtay aan dhihi karno maaragtay waa wax dowladnimada kasoo horjeeda weeye. Denna waxaas buu samaynayaa. Daniyow, waxaan leenahay wax kasta samaysay, falkaa kasta allaale fal kasta samaysay, laakiin insha Allah 8da Janawari baa noo ballana. Dee waa ogeed gobolka Nugaalna lagama, degmada Garowe iyo degmada Godob Jiraan iyo degmada Dangorayo lagama qaban wax doorasho golo deegaan iyo waan la qaadaa. Waxaa loo sababeynayaa hawsha shalay waxa Boosaaso ka dhacay.
Inay tani ka dhacdaa la diidayay. Waxaana kaloo u sheegaynaa insha Allah madaxweyne hadduu fariinteeda kusoo gaadho insha Allah ilaa 8da January baa madaxweyne tahay. Haddaa bixi weydidna filadaa kugu imaanina.
Waxay ila egtahay arrintaas in la dhex galo oo la heshiisiiyo oo gacanta lasu saaro, kii markaa gacan sareeya gacanta la siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga VOS aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa Maxaa Siciid Cismaan. Waxaan ahay dhallinyarada ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaan ahaa dadkii codeeyey oo ka codeeyey gobolka Bari. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahayba marba haddayba dhacday doorasho qof iyo cod ah in qof lagu soo doorto ama guddoomiye lagu soo doorto. Waana ku bogaadinayaa dowladda hadda cusub inay codkeennii ay tiri oo dib ay noogu soo celisay calaashaan oo dadkii jujumnaa oo 66dii nala ka xanibay. Aad iyo aad baan dowladdaana ugu mahad celinayaa shaqada baaxadda weyn ay qabteen. Labadaa guddoomiye oo soo kala baxayna dee dowladday u taallaa iyo tiibag baan u odhan karaa, kii saxa iyo kii khalada ayagaa kala saaraya. Haddaan anagu dhahay dhallinyarada reer Puntland, gaar ahaan Garowe iyo gobolka Nugaal, waxaan rajaynaynaa saddexdan degmana inay ka qabsanto doorashada one man one vote-ka. Dadku waa diiwaan gashan yihiin. Insha Allah waxaa harayba waa inay codeeyaan. Codayntana waa sugaynaa haddii alla yidhaahdo. Mar walba waxaan nahay kuwii sugaya oo ku dayan lahaa 30ka degmo oo laga codeeyey. Insha Allah iyagana waxaan rajaynayaa inay dareemaan sida ay gobolka Karkaar iyo gobolka Mudug iyo ay guddoomiyaashu ay one man one vote ugu soo baxeen inay halkan iyo Nugaalna uga soo baxaan. Aad baan u mahadsantihiin VOS.
Cabdiweli Cabdulaahi, VOS, magaalada Garowe.
Insha Allah ilaa 8da January baa madaxweyne tahay. Haddaa bixi weydidna filadaa kugu imaanina.
Labadaa guddoomiye oo soo kala baxayna dee dowladday u taallaa iyo tiibag baan u odhan karaa.
Horta ninkii nasiib lahaa waa codeeye, dee qofkii aan nasiib lehna ma codeynin.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaa aragtidooda ka dhibtay doorashadii maalnimadii shalay ahayd ka dhacday magaalada Boosaaso, taas oo lagu doortay laba duq oo kala duwan. Haddaba waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland ee Juxa, kaas oo ku sheegay inay habraaca doorashooyinka ay khaldaneyd, halka wasiiru dowlaha arrimaha gudaha dowladda Puntland uu ku sheegay doorashadaas inay ahayd mid saxa oo kuna dhacday sida loogu talagalay. Haddaba waa kuwana qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe oo ka dhiibtay aragtidooda.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqani Xirsi Jaamac, degan magaalada Garowe. Runtii arrintaa dhacday waa arrin welwelkeega mudan, waxaana la odhan karaa arrintaasi waa arrimihii dadka waxgaradka ee reer Puntland ay ka degayeen. Doorasho dimuqraadi ah oo dadku ay ku soo doortaan dadkii matelin lahaa iyagu ay doortaan waa wax wanaagsan, waana wax Puntland iyo Soomaaliyaba muddo dheer ay haminayeen. Laakiin markii horeba dadka reer Puntland way arkayeen arrimahan doorashooyinka ee Siciid Cabdulaahi Deni uu wado inay yihiin kuwo uu dana khaasa uu ka rabo. Waana la arkaa wixiina laga degayey maanta ayaa risaltigeegii iyo natiijadeedii la hayaa, oo ah in dadkii reer Puntland layska hor keenay, in wixii la yidhi cod qof iyo cod oo golaha deegaanku ay soo baxeen dib qabaa'il loogu celiyey. Markaasi waxaas awal wax laga degayay ahaayeen. Waxaan leenahay ugu dambayn, Siciidow, ummadda Soomaaliya, ummadda reer Puntland intaa isku dirin karto waa iska hor keeni karto, waa iska hor keentay. Wakhtigaagii waa gabaabsi, 3 bilood baa kuu hartay. Ummadda doorasho u qabo, kana tag legacy dadku kugu xasuustaan. Ha noqon mid dadku ay ku xasuustaan isku dir iyo iskarkoon bulsho. Golaha deegaanka gobolka Nugaal in la qabto, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii dambe diiday heshiiskii siyaasadda odayaasha dhaqanka ee ugu horreeyay Islaamka, Islaan Ciise, Islaan Maxamed. Heshiiskii waxaa lagu galay markii ugu dambeeyey in golaha deegaanka gobolka Nugaal la socodsiiyo, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni oo walba markii hore aan daacad ka ahayn oo dana siyaasiya ka lahaa ayaa diiday inuu qabto golaha deegaanka, isaga oo ku xumays iyo arrimo kale uga dan leh.
Bismillaah, magacayga waa Bashir Axmuumin, waa ku dhowahay VOS.
Doorashadii ka dhacday Boosashaleeto waxay la muuqataa ani ahaan doorasho xaq iyo mataqaana xalaal ah, si qurux badanna u dhacday, si aan anaga rabnin u dhacday, waana aragnay sida u dhacday. Waxaan anigu taageersan wasiir dowlaha Maxamed Axmed, siduu u sheegay baa anagana taageersanahay. Waxaan aaminsanahay Cabdifatax shalay inuu kusoo baxay si xaq iyo xalaal inuu kusoo baxay aaminsanahay. Horta ninkii nasiib lahaa waa codeeye, dee qofkii aan nasiib lehna ma codeynin. Marka waxaan dhihi lahaa dee dalka wuxuu u gudbay si dimuqraadiya, qofkii maanta kasoo horjeedana dee waxaa loo arkaa qof calaaqad ku ah doorashadii halka soo socon doonto. Marka waxaan leeyahay gobolka Bari haddii doorasho ka dhacday si qurux badan, dalka jooga dadka jooga runtii way ka faa'iidaysteen, si qurux badan bayna uga faa'iidaysteen. Haddii gobolka Nugaal loo imaadane dee shacabka way rabaana, waxaana rabina waa afar qof oo fari ku tirisaa weeyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. TV-ga VOS waa soo dhaweynayaa sida hufan aragtida shacabka u qaadayo. Doorashooyinkii shalay ka dhacay maaragtay magaalada Boosaaso oo ahaa laba daraf in wax loo doorto, labaduba aad bay u khaldanaayeen. Waa wixii dee Deni iyo boobkiisii laga sugayey iyo inuu maaragtay waddankan khallalaaso siyaasadeed geliyo. Maanta Deni dee waa loo jeedaayo, wasiirkii habraaci wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland buu dheeg maray habraacii shacabku. Ninkan macnaha dee laba madax in la kala doorto waa wax dee nagu uguba oo nagu cusub oo haddeer maaragtay wax maaragtay aan dhihi karno maaragtay waa wax dowladnimada kasoo horjeeda weeye. Denna waxaas buu samaynayaa. Daniyow, waxaan leenahay wax kasta samaysay, falkaa kasta allaale fal kasta samaysay, laakiin insha Allah 8-da Janawari baa noo ballana. Dee waa ogeed gobolka Nugaalna lagama, degmada Garowe iyo degmada Godob Jiraan iyo degmada Dangorayo lagama qaban waxa doorasho golo deegaan iyo waan la qaadaa. Waxaa loo sababeynayaa hawsha shalay waxa Boosaaso ka dhacay inay tani ka dhacdaa la diidayay. Waxaana kaloo u sheegaynaa insha Allah madaxweyne hadduu fariinteeda kusoo gaadho insha Allah ilaa 8-da Janawari waa madaxweyne tahay, haddaa bixi weydidna filadaa kugu imaanina.
Waxay ila egtahay arrintaas in la dhex galo oo la heshiisiiyo oo gacanta lasu saaro, kii markaa gacan sareeya gacanta la siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga VOS aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa Maxaa Siciid Cismaan. Waxaan ahay dhalinyarada ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaan ahaa dadkii codeeyey oo ka codeeyey gobolka Bari. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahayba marba haddayba dhacday doorasho qof iyo cod ah in qof lagu soo doorto ama guddoomiye lagu soo doorto. Waana ku bogaadinayaa dowladda hadda cusub inay codkeennii ay tiri oo dib ay noogu soo celisay calaashaan oo dadkii jujumnaa oo 66-dii nala ka xanibay. Aad iyo aad baan dowladdaana ugu mahad celinayaa shaqada baaxadda weyn ay qabteen. Labadaa guddoomiye oo soo kala baxayna dee dowladday u taallaa iyo tiibag baanu odhan karaa, kii saxa iyo kii khalada ayagaa kala saaraya. Haddaan anagu dhahay dhalinyarada reer Puntland, gaar ahaan Garowe iyo gobolka Nugaal, waxaan rajaynaynaa saddexdan degmana inay ka qabsanto doorashada one man one vote-ka. Dadku waa diiwaan gashan yihiin. Insha Allah waxaa harayba waa inay codeeyaan. Codayntana waa sugaynaa haddii alla yidhaahdo. Mar walba waxaan nahay kuwii sugaya oo ku dayan lahaa 30-ka degmo oo laga codeeyey. Insha Allah iyagana waxaan rajaynayaa inay dareemaan sida ay gobolka Kaar iyo gobolka Mudug iyo ay guddoomiyaashu ay one man one vote ugu soo baxeen inay halkan iyo Nugaalna uga soo baxaan. Aad baa u mahadsantihiin VOS.
Cabdiweli Cabdulaahi, VOS, magaalada Garowe.